War degdeg ah, daawade. Wakiilada caalamiga ah oo Mareykanka iyo UK ugu horeeyaan waxay si toos ah ugu bareereen cunaqabatayn adag in la saaro madaxda sare ee dowladda. Waxaa kula wadaagayaa liiska xubnaha dowladda ka tirsan ee cunaqabataynta adag ee ku soo rogtay Qaramada Midoobey, oo si adag kaga hadashay tallaabadii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday iyo sidoo kale fashilka wadahadaladii Xalane ka dhacay oo lagu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyey. Haddaba mucaaradka oo si cad farta ugu fiiqay dowlad Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraysa inuu muddo kororsi uu samaysto, waddankana uu awood isaga joogo. Haddaba waa dowladee dowladdan gadaal ka taagan duqa ee ku cadaadinaysa inuu dalka awood military uu kula wareego, mucaaradka uu weeraro, xabsigana uu dhigo? Haddaba xog xasaasi ah oo ku aadan arrimahaas ayaa kula wadaagaya, daawade. Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah xabsiga ayuu ku aruurinayaa, waxaana jira qof kula teliya arrintaas. Iyana waa kula wadaagayaa goorta iyo sidoo kale cidda ugu horeysa ee tallaabo adag ay dowladdu doonayso inay ka qaaddo si mucaaradka loo cabsigeliyo. Dhammaan safiiradii caalamka waxa ay markaan si toos ah fariimo digniin ah ugu dirayaan dalalkooda, iyaga oo Soomaaliya ku tilmaamay in ay gashay marxalad fowdo ah, qalalaase iyo sidoo kale xaalad hubanti la'aan ah. Haddaba James Swan mar kale ayaa Soomaaliya dib loogu soo celinayaa si uu qeyb lixaad leh ugu qaato xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, oo marar badan uu Soomaaliya qeyb weyn oo ka soo ciyaaray arrintaas. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasiya ayaa kula wadaagaya, daawade. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, channelka kusoo biir oo subscribe dheh, muuqaalkana saaxiibada la wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud markaan cunaqabateyn adag iyo sidoo kale dhabaalo culus oo digniino ah ayuu dabcan ka helayaa safaaradaha shisheeye ee ku yaalo Xalane. Sidoo kale waxaa si weyn u canaananaya dhammaan dowladaha gobolka, kuwa diriska iyo sidoo kale dowladihii waaweynaa ee dunida sida Midowga Yurub iyo sidoo kale Mareykanka iyo UK. Dhammaantood hal fariin oo siman ayay la wadaagayaan, taasoo ah in muddo xeleedka uu ka dhammaaday, tallaabo kasta uu qaadayana ay tahay mid sharci darro ah, isla markaana aan laga yeeli doonin sida uu wax ku wado haddii uu kusii socdo. Qaramada Midoobay war saxaafadeed dheer ayay soo saareen, xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayay kaga hadleen. Sidoo kale waxa ay eedeemo culusa u jeediyeen xubnaha sare ee dowladda. Sidoo kale waxay ugu baaqeen dowladda in wadahadal wax kasta lagu dhameeyo, haddii xaaladdu sidai hadda ku socota ee sii ahaatana ay sheegeen inay cawaaqib xumo adag ay ka dhalan doonto. Xubnaha loo digay ee liiska cunaqabateynta ugu horeeya waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiir Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad iyo xubno kale. Waa shanta xubnood ee ugu horeeya ee liiska Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta ay saarayaan haddii xaaladdu sidaan aysan wax iska bedelin. Weliba si cad ayaa loogu sheegay in ay bishan gudaheed ah ay tallaabo kale ay la yimaadaan. Warka Qaramada Midoobay ayaa u qornaa sida tan: War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo looga hadlay fashilka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka ee ka dhacay xarunta Xalane, islamarkaana kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Qaramada Midoobay ayaa waxa lagu xumaado ku tilmaantay fashilka wadahadaladaas, maadaama ay soo dhammaadeen iyadoo oo aan la gaarin wax heshiis ah, kadib markii dhinacyadu isfahmi waayeen Isla markaana arrimaha doorashooyinka dhinacyadu ay guul weyn ay ka gaari waayeen wadahadaladii u dhexeeyey. Qaramada Midoobay waxay tiri, kadib wadahadaladii dhacay 13 ilaa 15-ka May, waxaan aaminsanaa dhinacyadu in ay dib u bilaabista wadahadallada ay ahaayeen kuwo si weyn rajo u muujinaya, islamarkaana dadaallo badan ay bixiyeen, laakiin wax walba sidii la filayay si aan ahayn ayay ugu dhammaadeen, oo ah in natiijo aysan ka soo bixin. Sidoo kale, Qaramadii Midoobay ayaa fariin u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ugu baaqday in inta lagu guda jiro kala guurka fursad ay siiso wadahadallada si loo gaaro go'aan mid ah oo lagu gudbi karo xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya. In la wada hadlo qasab wey, ayay leeyihiin. Dhinaca kale, waxaa isla qoraalka dabcan looga hadlay xaaladda bini-aadinimo ee ka jirta Soomaaliya, taas oo hadda ah mid aada u liidata, haddii mawjado siyaasadeed iyo xaalado hubanti la'aan ahna loogu daro in ay keeni karaan khilaaf weyn oo dalka caguhu la geli karo, sicir barar, xaalad abaaro daran iyo siyaasadii oo noqon doonta in gacan ka hadal la gaaro. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradku waxay leeyihiin dowladda Turkiga ayaa gadaal ka taagan, waxay doonaysaa amay ku cadaadinaysaa inuu talada dalka u xoogo, muddadaas sanadka ah uu joogana doorashooyin uu ku shubtay uu qabsado, kadibna uu isku caano shubo, sidaasna uu talada Soomaaliya uu dabcan uu ku qaato. Laba arrin ayuu damacsan yahay, ay yidhaahdeen. Midda koowaad oo ah in dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah cagajugleyn iyo cabsi lagu abuuro, kadibna qaarkood la weeraro, ciidamo la duldhigo, xabsiga la dhigo, isla markaana ragga kalena ay cabsadaan, kadibna madaxweynuhu uu doorashooyin ku shubashaa uu qabsado, dalkana uu sidaasu awood dabcan uu isaga joogo. Wixii uu sheegayey way soo baxeen oo dowladda Turkiga muddaxeleedkii markii uu ka dhammaaday war ayay soo saareen, waxaana ay si weyn ugu bogaadiyeen tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo weliba adeegsanaya ereyga ah inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo dibadda keentay durba tuhunkii weynaa ee siyaasiyiinta mucaaradku ay ka qabeen arrintaas.
Munaasabadda maanta waxaa iskale dhallinyarada. Waa 15-kii May. Waa maalin ku astaysan halgan, geesinimo, nafur iyo midnimo. Dhallinyaradaas laakiin 15-ka May waxay u dagaalameen inay helaan xorriyad. Waxay ka dagaalameen gumaysti ama gumaysigay ka dagaalameen. Waxay u dagaalameen midnimo in la helo. Waxay ka dagaalameen dadku inay qabiil u qaybsanaadaan. Waxay u dagaalameen in shanta Soomaali ay midowdo, dowlad casri ah oo nidaamka casriga ku dhisan oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladdana in la helay u dagaalameen. Dhallinyarada maanta joogtaa maxay u dagaalamayaan? Ma gumaysiyaa iska qaadaysaan? Maya. Maxaa iska qaadaysaan? Laakiin kaligii talis. Maxaa u diriraysaan? Inaa cadaalad iyo sanaan iyo xuquuq aada heshaan u dagaalamaysaan. Intaas markaa munaasabadda uga gudbo, waxaan rabaa inaan dabagalo hadalkii Cabdullaahi Sanbaloolshe oo ahaa nabadda. Nabadda waa laba nooc. Dadku nabadna waxay ku timaadaa daal, in la daalo. Peace of exhaustion la yidhaahdaa ama exhausted peace waaye. Dadku markay diriraan, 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 inta daalaan isu ag dhacaanay kala tagaan. Nabaddaas waxay ku timaadaa daal. Annaga nabadda aan haysano, markii laga soo tagay 10kii sano dagaalkii sokeeye, xilligii oo dowlad dhiska bilowday oo la sheegay hadda hogaamiye kooxeed iyo maxkamado iyo Al-Shabaab iyo Etoobiyaan isbursigaas oo dhan markii laga soo tago, hadda maanta aan joogno, nabadda aan haysano waxaan ku haysanaa waa daalay ku joogtaa. Waa la daalay, dadkaa daalay ee nabad perpetual peace wax la yidhaahdo, nabad ku dhisan dowladnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo sarreyn sharci annaga ma haysano weli. Waana kala laba nolol. Marka dadku markay daalaan Iyo markay dowlad iyo sharci iyo sinaan nabadda ku helaan. Dagaaladii sokeeye waa isdilnay, waa kala aamin baxnay annaga dhexdeena, qabiil ahaan, deegaanaan kala tagnay, maamulaan kala samaysanay. Qaar waxay dhaheen waaba inka baxnayba, dowladdiina waa ka aamin baxnay, dowladdii Soomaaliyeedna waa laga aamin baxay. Wax kasta oo dowlad la xiriira dadku way ka cabsadaan. Booliiska waa laga cabsadaa, waa brutal. Maxkamadaha garsoor cadaalad looguma tago, askariga waa laga baqaa. Wax kasta oo dowlad la xiriiro waa laga cabsadaa, sababtoo dowladda kalsooni laguma qabo. Annaga marka nabadda aan raadinayna Golaha Mustaqbalka haddaan nahay, waa nabad ku dhisan sharci, sharciyad, cadaalad, sarreyn sharci, sinaan, xuquuqda muwaadinka oo la ixtiraamo. Dadka hadda magaaladan jooga oo sida la sheegay dhahaya nabadaan helnay, sax waaye, laakiin nabadda haddaadan garanaynin saa ku heshay ma xajisan kartid. Haddaad iska aragto nabad oo aadan garanaynin siday ku timid, ma xaji kartid. Nabaddaan haysano waa nabad daal ku timid waaye. Magaaladan 90-kii markii la saaray dowladdii dhexe ee rajiimka ka talinayay, dadkii jooga waa isdirireen, waqooyi koonfur ay isku dirireen, 4 bilood dagaalamayeen, ayadoona wax heshiisa dhicina dadku inta daaleenay kala tageen, wax nabadana ma dhicin. Sidii aan ugu jirnay woloraana haystay, maxkamadihii aa yimid, woloorkiiay bixiyeen, maxkamadihii Etoobiyaana bixiyey, saasaan ku jirnay, waa la isbixinaya un keliya. Laakiin nabad heshiis lagu yahay oo saldhig leh oo sharci leh oo dastuur leh oo maxkamado leh oo cadaalad leh oo nidaam leh annaga weli ma helin. Tiyaan u dagaalamaynaa. Taas waa hadalka Cabdullaahi oo sax yahay. Ninkii wixii lagu heshiiye diido waa in la iska qabtaa. Marka ninka kooxda iska qabanaysa iyo cidda iska qabanaysaana waa cidda nabadda rabtaa. Dadka qaladaa loo fahamsiiyey ninka wixii lagu heshiiyey. Tusaale, waxaan ku heshiinay 4-tii sano mar in las doorto, waxaan ku heshiinay nidaamkeena oo federaal yahay, waxaan ku heshiinay systemkeena oo parliamentary yahay, waxaan ku heshiinay awooddii inaan 4.5 u qaybsano. Ninkii waxaasoo dhan diidaa, ninka nabadda diidan waa kaas, nabaddiidkaasaa ah. Kaas waay midka in layska qabta la rabo. Haddii la qabo waayo marka maxaa dhacaya? Wixii aan ku heshiisan uu diidayaa, nabaddii daalka ku timid ayaa meesha ka baxaysa. Say uga baxaysaa? Wixii nabaddarrada keeno uu qofkii u noqonaya. Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabriyo faag. Maxaan ku xasuusanaa? Askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa? Dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa? Saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci mudaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalka oo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubanti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? In sheega waa badan yihiin, dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib, inuu abbay badda Soomaaliyeed geeyey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaabanoo la og yahay. Maxaa kale? 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay. Lacag Soomaali maamadii ku sawirnadoo gurigeedii dhacay. Maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duunsan gurigeedana dumi iskool ka soo noqotay. War haddii la tiri xisaab ma leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa idiin sheegaa marka inay ilmihiisa ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisa naaxiye oo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii akawnka lacagtiisa toos ugu dhacayso. Ma yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Maalin markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayni masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaa siyaasada u ahay kulaha, hadalkaa siyaasada u ahaa masaajidka Ilaahay. Hadda waxaa la dhahaya Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after. Before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne, madax, qofka madaxda waxaa ugu daran, mataqaaniin, in qowlkiisa la aamini waayo. Wax ka xun ma leh. Adoo madaxa in qowlkaaga la aamini waayo, wax ka xun ma laha. Waxaa xiran meeshaanaan ku hayaa liis dhalinyaraha. Hadda khudbadiisa ku jirtay Siyaad Barre dadku waxay xiri jiray. Sacdiye Macalin Bajaaj meeqay xiran tahay? Bil. Nimco Keef Ismaaciil, Maxamed Cabdi Yuusuf waa bajaajle, Cabdi Cali Ibraahim waa bajaajle, Axmed Xasan Cabdi Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqda ah, Cabdi Cabdullaahi, Najiib Cali Cosoble, Abuukar Maxamed Xuseen, kulligood waa dhalinyaro. Sharma Arke waxay u xiran yihiin codkaaga maxaa aniga ii dhaliishay u xiran yihiin. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof codaa u socdaa. Maalin kasta wuxuu la soo istaagaa: madaxweynew dhulboobka jooji, doorasho qof iyo coda. Madaxweynew dastuurka aad fujinaysa jooji, doorasho qof iyo coda. Madax wax kasta haddaa ku qabsata wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda. Waa miiska uu rabo inuu naga hoos galo. Doorashada qof iyo codkaana taa waaye ta guddoomiyihii baarlamaanka, asagoo guddoomiyihii baarlamaanka inuu madaxweyne noqonaa lasii ogyahay waay. Doorashada qof iyo codda maxaa waaye? Midda kombyuutarka asaga ku haysta waaye. Doorasho qof iyo cod maxaa waaye? Guddiga doorashada asagoo wuxuu u sheegay inay sheegaan waaye. Marka waxaan u baahannahay, waxaa la joogaa sidii ninkii dhallinyaradaha meeshaan Cabdullaahi uu ka sheegay, dhallinyaroy, qasab maaha annaga keliya inaa wax naga sugtaan. Nimanka 13-ka ah ee keligood guri ku shiray ayagoo dhallinyaro ah ee go'aan ku gaaray gumayste inay iska qaadaan quwad shisheeye ah, dhallinyaray ahaayeen. Sax maaha marka maalin kasta inaad dad waaweyn aa sugtaan. Awoodda idinka ay ku jirtaa, waxayna ku jirtaa tamartiinna, waktigiinna, resourceka yarkaa oo haysataan iyo maaragtay xirfadiinna inaad midaysaan ay ku jirtaa oo dulmiga iyo heeryada iyo cadaalad darrada iska qaadaan. Annaga diyaaraan inaan horseedno. Waxaan rabnaa idinka xuquuqdiina iyo xuquuqda ilmaha Xashaq inay sanaadaan. Taasaan u taagannahay annaga. Idinka inaad fursada heshaan aan aaminsannahay, siday fursadaha u helayaan kuwa asaga ku dhow inaad fursadaha u heshaan aan aaminsannahay. Dalkan waxaan aaminsannahay Soomaaliyeed inuu yahay dal la wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya. Qabiil qabiil Soomaali maaha. Waxaa lagu leeyahay ree hebela saasa, ree hebela inta ka dhacay. Madaxweynaha wuxuu ku sheekeeyaa maalin walba ree hebelaa iska celina, qabiil hebelaa laga garba qabana, qabiil hebelaa laga garba duuba, qabiil hebelaa raggan mucaaradka ay u shaqeeyaan, reer hebelaa ishaynaa, ayaga isma hayno. Waxaasoo wasiiradiisa iyo kuwa maaragtay cayaanka baraha bulshada, annaga awal xilligii hore ma ogtahay dhalinyaro oo social media ku jirta aa jireen. Hadda wasiiradii CBB noqon dee dowladda Xasan Sheekh ay meelaha la taagan yihiin. Ya dulmiga wuu dhacayaa, waana iska qaadaynaa hadduu Ilahay idinka yidhaahdo. Cawaaqib xunaana u damay doonto dulmigoo geystay hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana iska qaadaynaa heriyada dulmiga. Waa mahadsantihin.
USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso, fiirso ururadii dhammaan, USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan staas ay ka sinaa waxaa Soomaali, Soomaaliya ka sinaayo. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa Soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay, dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badanoo sidaasa. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaanaa loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa ay kacaan diid waay, kan waa lagu dilay, xabadaa lagugu dhejinay. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus.
Qofkii marka inuu shib iska yidhaahdo, Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofku waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas ayaan lidiin samaysanin. Waryaa bax, bilaash xitaa tahay manihina, baxdhe, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor noolaaw. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga khaldan siyaasadda, dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidata. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay. Aniga keligay ma sheegin, intaynii tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay, deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa, cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan, qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana? Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraan, maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolanaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan, wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12, January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay, war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay, wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha say u kala horeeyaan horumarsanaynaa, bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeena dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeena dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira wax la yidhahdo lacagaha marka la isku darayo SWIFT code.
Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinayaa. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waaye.